Madaxweynaha waxaan ugu hambalyaynayaa waa waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay, waana kuu ducaynaynaa, waana kula talinaynaa. Hambalyaanu ku leenahay, waanan kuu ducaynaynaa. Ducadu way dambayn, laakiin talada aanu ku siinaynaa hambalyo kabacdi waxay tahay: shalay madaxweynaad ahayd, wax fiican baad qabatay. Haddaan hadda mid iyo laba ka tilmaamana, Soomaaliya waxay qaadatay nidaamka federaalka. Adiga ka hor magacyaal buu ahaa, laakiin adigu dhidibadaad u aastay, federaalka adaa sameeyey. Waxaanu garanaynaa wixii kaa qabsaday Jubbaland, wixii kaa qabsaday Koonfur Galbeed, wixii kaa qabsaday Hirshabeelle, wixii kaa qabsaday Galmudug, taas oo micnaheedu yahay federaalka adigu aabbihii federaalkaa tahay, aabbihii federaalkaa tahay. Soomaaliya nidaamkay qaadatay ninka keliya oo saldhigga u sameeyey baa tahay. Waxyaalaha lagu xusuustay, lagugu xusuustay, laguguna doortay bay ka mid tahay. Sidaas awgeed, sidaad shalay u samaysay wanaaggaas oo kale iyo mid kasii badan baa shacabka Soomaaliyeed kaa sugahayaa. Mudane madaxweyne, waanan ku hambalyaynay. Qodobka aan hambalyada markii laga tago iyo ma garanaysaa federaalka aad samaysay maamul goboleedyada, mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay federaalka waxaa ka harsanaa magaala madaxdii Soomaaliyeed ee Muqdisho. 3 malyan dad ka badan inay matalaad yeelan waayaan waa arrin dhibaato ah weeye, waa arrinaan fiicnayn. Sidaas awgeed waxaan kaa codsanayaa 100-ka maalmood oo aad qabsatay inay ka mid noqoto Muqdisho Banaadir inay samaysato maamul goboleedkii lixaad, inaad ku guulaysatood samaysato. Xilligii aad tartanka ku jirtay oo hore oo aan kan ahayn waxaad tidhi qabyo nin lahaa dhammaystira. Waa runtaa, wixii ka harsanaa wax ugu muhiimsanaa Banaadir bay ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu damcay inuu sameeyo, laakiin nasiibkiisa ma noqon. Sidaa awgeed waxaan kugula talinayaa inaad Banaadir samayso, maamulkii ismaamulkii Banaadir oo dowlad goboleedka ahaa waa kugula talinaya. Baarlamaanka madaxdiisa, aqalka sare guddoomiyaha, baarlamaanka hoose guddoomiyihiisa, ku-xigeenadooda iyo baarlamaanka dhammaantood waanu idiin mahad celinaynaa. Waxaan kale oo u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad u sugnaatay, guddiyadii doorashooyinka, ilaa kuwii federaalka, ilaa kuwii gobollada, ilaa iyo kuwii madaxweynaha riday codkiisa iyo baarlamaankaba. Dhammaan waa idiin mahad celinaynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la hadlo. Ha lala shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha cusub ha lala shaqeeyo, yaynaan mucaarad yeelanin.